Xalay xilli saqbar ah magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadka. Roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa keenay in wadooyin fara badan oo magaalada Muqdisho gudaheeda ay biyo badan dhex eegaagaan, iyadoo maamulka gobolka Banaadir xilli habeen ah ay kormeereen. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali ayaa sheegay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho in aysan geysan wax khasaare ah marka laga soo tago guri ku dumay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, isagoona dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday in ay furaan marinada biyaha, maadaama uu sheegay wadooyin badan oo magaalada ah hadda ay biyo badan fadhiyaan, maamulkana ay ka shaqaynayaan sidii ay biyahaas u dhaamin lahaayeen.
Nimco Ilaahayna siiyey, rooba wuxuu ku da'ay xalay magaalada Muqdisho. Waxaan soo kormeernay inta badi degmooyinka intii aan ka gaarnay, degmada Wardhiigley, sidoo kale Boondheere, Hodan iyo Holwadaag oo hadda aan taagannahay. Halkan aan taagannahay waa Daalo, waa meel biyihii aad ay u fariisteen, waxaana u sabab ah biyaha dadkii oo soo xiray meelihii biyaha ay mari lahaayeen. Markaas waxay kusoo hartay laamigii, kusoo hareen biyihii, meeshii biyihii warta ay geli lahaayeenna waxaa iska xiray dadka deegaanka, waxay kusoo hareen dhanka ganacsatada. Waa ka xunnaa qof kasta iyo si kastaba ay u dhacaan biyahan inay halkan gaaraan. Xilligan markii la joogo waxaa wanaagsan ummadda islaamka ah inay isku gargaaraan, in ay maaragtay isgarab siiyaan, meeshii biyo mareed loogu talagalay inay ogolaadaan inay biyaha maraan, meeshii loogu talagalay in biyaha ay fariistaan inay ogolaadaan inay biyaha fariistaan. Maamul gobolka Banaadir waxaa waaye wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaa lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caaw dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda wax haysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaa lahayd qaxootiga iyo kuwa aan waxaysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajeynayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5ta subaxnimo waaye, salaadii subaxa hadda laga baxay. Waxaan rajeyneynaa in uu roob kalena inuu imaado waa laga yaabaa, inuusan imaanna waa laga yaabaa, laakiin roobka hore inta uu dhigaa aad u fara badan, waa dad fara badanaa wax ku noqdeen. Ilaa hadda ma heyno khasaaro, qof ku dhintay ma jirto. Inta badi ummadani waa lasoo badbaadiyey markii laga reebo guri ku dumay Holwadaag iyo waaxda Xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha. Inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada.
Xalay xilli saqbar ah magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadka. Roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa keenay in wadooyin fara badan oo magaalada Muqdisho gudaheeda ay biyo badan dhex eegaagaan, iyadoo maamulka gobolka Banaadir xilli habeen ah ay kormeereen. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali ayaa sheegay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho in aysan geysan wax khasaare ah marka laga soo tago guri ku dumay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, isagoona dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday in ay furaan marinada biyaha, maadaama uu sheegay wadooyin badan oo magaalada ah hadda ay biyo badan fadhiyaan, maamulkana ay ka shaqaynayaan sidii ay biyahaas u dhaamin lahaayeen.
Nimco Ilaahayna siiyey, rooba wuxuu ku da'ay xalay magaalada Muqdisho. Waxaan soo kormeernay inta badi degmooyinka intii aan ka gaarnay, degmada Wardhiigley, sidoo kale Boondheere, Hodan iyo Holwadaag oo hadda aan taagannahay. Halkan aan taagannahay waa Daalo, waa meel biyihii aad ay u fariisteen, waxaana u sabab ah biyaha dadkii oo soo xiray meelihii biyaha ay mari lahaayeen. Markaas waxay kusoo hartay laamigii, kusoo hareen biyihii, meeshii biyihii warta ay geli lahaayeenna waxaa iska xiray dadka deegaanka, waxay kusoo hareen dhanka ganacsatada. Waa ka xunnaa qof kasta iyo si kastaba ay u dhacaan biyahan inay halkan gaaraan. Xilligan markii la joogo waxaa wanaagsan ummadda islaamka ah inay isku gargaaraan, in ay maaragtay isgarab siiyaan, meeshii biyo mareed loogu talagalay inay ogolaadaan inay biyaha maraan, meeshii loogu talagalay in biyaha ay fariistaan inay ogolaadaan inay biyaha fariistaan.
Maamul gobolka Banaadir waxaa waaye wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaa lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caaw dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda wax haysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaa lahayd qaxootiga iyo kuwa aan waxaysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajeynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5ta subaxnimo waaye, salaadii subaxa hadda laga baxay. Waxaan rajeyneynaa in uu roob kalena inuu imaado waa laga yaabaa, inuusan imaanna waa laga yaabaa, laakiin roobka hore inta uu dhigaa aad u fara badan, waa dad fara badana wax ku noqdeen. Ilaa hadda ma heyno khasaaro qof ku dhintay ma jirto. Inta badi ummadani waa lasoo badbaadiyey, markii laga reebo guri ku dumay Holwadaag iyo waaxda Xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha inta badi.
Xalay xilli saqbar ah magaalada Muqdisho waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadka. Roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa keenay in wadooyin fara badan oo magaalada Muqdisho gudaheeda ay biyo badan dhex eegaagaan, iyadoo maamulka gobolka Banaadir xilli habeen ah ay kormeereen. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cali ayaa sheegay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho in aysan geysan wax khasaare ah marka laga soo tago guri ku dumay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, isagoona dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka codsaday in ay furaan marinada biyaha, maadaama uu sheegay wadooyin badan oo magaalada ah hadda ay biyo badan fadhiyaan, maamulkana ay ka shaqaynayaan sidii ay biyahaas u dhaamin lahaayeen.
Nimca Ilaahayna siiyey, rooba wuxuu ku da'ay xalay magaalada Muqdisho. Waxaan soo kormeernay inta badi degmooyinka intii aan ka gaarnay, degmada Wardhiigley, sidoo kale Boondheere, Hodan iyo Holwadaag oo hadda aan taagannahay. Halkan aan taagannahay waa Daalo, waa meel biyihii aad ay u fariisteen, waxaana u sabab ah biyaha dadkii oo soo xiray meelihii biyaha ay mari lahaayeen. Markaas waxay kusoo hartay laamigii, kusoo hareen biyihii, meeshii biyihii warta ay geli lahaayeenna waxaa iska xiray dadka deegaanka, waxay kusoo hareen dhanka ganacsatada. Waa ka xunnaa qof kasta iyo si kastaba ay u dhacaan biyahan inay halkan gaaraan. Xilligan markii la joogo waxaa wanaagsan ummadda Islaamka ah inay isku gargaaraan, in ay maaragtay isgarab siiyaan, meeshii biyo mareed loogu talagalay inay ogolaadaan inay biyaha maraan, meeshii loogu talagalay in biyaha ay fariistaan inay ogolaadaan inay biyaha fariistaan. Maamul gobolka Banaadir waxaa waaye wuxuu markasta diyaar u yahay in garab aan ka siino dadweynaha dhibaato kastoo haysato, haddii ahaa lahayd biyaha iyo wixii kaloo ka badanba. Caaw dhibaatadan haysato waa biyo. Ummadda wax haysata iyo ummadda burka deganba iyo ummadda degan dabaqyada waxaan kula dardaarmaa ama aan ka codsan lahaa inay u gargaaraan dadka taagta daran, haddii ahaa lahayd qaxootiga iyo kuwa aan waxaysan intaba. Haddii laysku gargaaro, Ilaahay noo gargaaraa. Waxaan rajeynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida oo aan ku aqaano inay is ixtiraamaan, inay isku gargaari doonaan. Roobku hadda waa uu joogsaday, saacadda waa hadda 5ta subaxnimo waaye, salaadii subaxa hadda laga baxay. Waxaan rajeyneynaa in uu roob kalena inuu imaado waa laga yaabaa, inuusan imaanna waa laga yaabaa, laakiin roobka hore inta uu dhigaa aad u fara badan, waa dad fara badana wax ku noqdeen. Ilaa hadda ma heyno khasaaro qof ku dhintay ma jirto. Inta badi ummadani waa lasoo badbaadiyey, markii laga reebo guri ku dumay Holwadaag iyo waaxda Xaawataako oo ayaduna burbur ka soo gaarsiiyey biyaha. Inta badi waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada, waraha iyo waxay fadhiyaan meelihii laamiyada.